Waxaan isla qaadanay inay fursad loo siiyo hanaankii shaqo ama habsami socodkii shaqo macnaha xafiiska wixii ay ka ogaayeen iyo sidii wax u jireen in macnaha ay soo sheegaan mar labaad ayaan chance u siinay. Soo sax maaha? Marka waxaan u siinaynaa waxa weeye wax kasta ba iyaga ayaa waad maqlayseen, soo ma? Marka dastuurku wuxuu noo siinayaa qofka ina marnaha waxyaabaha shaqada guud baan qiimeynayna. Shaqadii guudna waa lagu soo qaatay, tii shakhsiyadda macnaha tii laga go'aan qaatay baa ahayd. Marka tii shaqada guud ee xafiiska waa inay wax noo sheegaan ayaan halkan u keennay maanta. Marka waxaan jeclahay inaan iyaga ku wareejino, kadibna iyaga aynu iska fasaxno. Waxaa tahay Gaashaanle Ibraahim Xaaji. Marka waxaan jeclahay wixii aad shakhsiyaan u lahayd waa wixii lagaa go'aan qaatay, laakiin waxaa ma taqaannaa dhaliilaha xafiiska ka jira ama macnaha geedi socodka shaqo ee xafiiska inaad si balbalaaran usoo dhigtid adigoo tafatiraya waxyaabaha ka jira ee ka socda macnaha jeelka.
Ayadana waa mahadsan tahay. Kolley waxaa weeye way jirtay in aan xataa dadkii mas-uuliyiintii ugu sarreysa xafiiska aan ku dhoweyn, sida misaale jeelka oo kale markaan kasoo qaato. Horta anugu waxaan u qaabilsanaa ama aan ahaa xilka shaqayn ka haya jeelka madaxa xisaabaadka wax xisaabaadka haysta. Intaa kadib buug waxaa jiray maxaabiista markii booqashadii la jaray, markii booqashada la joojiyey, in la ii dhiibay buugga maxaabiista lacagta loogu hayo. Taa iyada ah markii aan ku hormaro, waxaa jirtay hanti fara badan oo soo geli jirtay xabsiga, lacagta aan qori jirtay macnaha. Markaan tusaale soo qaato, 24-kii bishii sagaalaad inay ahayd baan jeclay, taariikhda iga khaldan, lacag 24,000 oo waxaa jirtay aan qasnada dhigay, islamarkaana howlfuli loo isticmaalay. Waa hal maalin Axad keliya qoray lacagta iyada, maalin Axad ay ahayd, taasoo kaliftay inaan dhigo qasnada uu kaliftay meesha mobil baa galay baa leeyahay, Caytamaan iyo Xamuba mobil la galay, bandow baa la saaray, qasnadaan dhigay, si toosaa loo isticmaalay. Intaa iyada ka dambow waxaa jirtay bishii sagaalaad.
Yaa isticmaal lacagta?
Komishinadada gacantiisu qaybiya, xataa mushaarka shaqaala laga bixiyey, kushiinka shaqaynaya, xaabadii baa loo isticmaalay, gawaarida shaqaaladooda loo isticmaalay. Waxaa jirtay oo kale bishii sagaalaad, 10aad, 11aad wax isla masaja oo xabsiga soo gaari jirtay ma jirto bataatan. Waxaa la isticmaali jiray waxay ahayd ta banaankan ka soo ururiyo maalinta 3 markii dhowr kun ilaa 10,000 aan ururiyo, 2,000 laga dhaco, iyo mid gudaha la galo ul laga soo qaaday dadka maxaabiista xidhan, taasoo kalifaysay. Dee kolley sharci aqoon baan ahay, laakiin intayadan wax sharciga na dhaafiyey baa jiray. De marka iyada laga qaaday lacagta aniga lamasaali tusaale ahaan hadda komishinka ku ag fadhiyo kale, 4 cisho markii uu xilkii Cabdi Bade uu kala wareegay, salaanka jarajar oo guriga jikaalinta la tuura, jirdil baa loo geystay, isoo cararayo xukuumadda u galay, xafiiska guri madaxweynaha tegay. Anoo askariga xukuma ah, xaggee jooga marka? Waxa weeye waxay dhihi jireen saas dhurbaaxada ku dhacday baan ku tusaale qaatay oo laga sheegaya waa askartii ila mid ahayd Cali Sheekh Cabdullahi baa gacan ku jabay, ilaa hadda jeelka kula jira aniga. Mahdiya sidoo kale far baa qoloqloo ka jabay, Axmed Baabili gacan baa jaban. Taasi caafimaadkiiga u waayey. Haddii berri ka maalin dheeri caafimaadkiiga maanjeelka kala xataa caafimaad qaba inaan gala noogu talagalta ayada inay dembi ahayd, sharci darro ahayd, waan arkay. Isku soo duuduub, tan iyada maxaa ka sheeg? Maalinta hadda aan la soo xirahayay Axadda ahayd, sabtidii ka horreysay, sabti ayada sabtidii ka horreysay, lacag laga qaadan jirto. Ugu yaraan lacagta macnaha maxaabiista laga qaaday, tug gudaha iyo tug dibadda, markaan isku daro 100 bir way ka badanta, 100,000 oo bir oo lacag ah way ka badanta, iyadoo inta badan weliba Gudaha laga saaray lacagta.
Qiyaas waxaa ka fiican intaas oo intaasay ahayd inay tiraahdo macnaha.
Zirzir baa jira haddaan
Intaa in ka badan iyo in ka yar.
Zirzir baa jira.
Inaan gelino macnaha maaha.
La masale bishii afraad ee sanadkii horaan qabtay buuggani, bishii afraad.
Waxaan adiga ururinayay, soo maha?
Haa.
Adaa maxaabiista ka qaadayay?
Haa.
Dee markaad ka qaadid maalinkaas intaasaad dhigtay, okay, 10,000 baan dhigay, 5,000 baan dhigay, 1,000 baan dhigay, adaa garanaya inta lacagta macnaha total isu geysatid intaas ahayd, adoo iyadoo saxa oo waxba ku darin waxbana ka dhimin inaad noo sheegtaan jeclaana.
Taa iyada horta buug buu ku qoranaya, buuggiina hadda uu yimid ma gacanta iguma jiro, dee jeelka laga soo qaaday. Fursadda waan ka faa'iidaysan doonaa, waana soo dhigay iyadoo tikilo riyaal aan ku darin, riyaal aan ka dhigin. Isku soo duuduub, tan la qaadaya aniga macnaha markii aan 5,000 ururiyo, 1,200 oo baabuurka weyna iyo 1,800 oo baabuurka yara laga qaadayay, waxaa ka daran tan usha looga soo qaaday gudaha. Marka aniga laga qaadayana isaga xataa waxaa jirta maalin lagu xidhay naftiida ku baxsan. Xuseen baa joogay, Budul Carab laftiisaa joogay, Aweys baa laftiisa joogay, Muxiidiin Suudaan low baa ahay. Maqaaxi dhexdeed baa taleefonka lagu soo diray buu haddaan bixin wey macalaa ka qaada bugu isku jebiyo gudaha aniga aanu imaaday. Dagaal bay kuwaan saaxiibada iga horreeyay ee kale wixii ku dhacay awgeed baan macnaha markaa iyada iyo fowdada ka jirta xafiiska ayaa sabab u ahayd. Tan kale, dilka maxaabiista oo kale, tan lacagta markaan halkaa uga baxo, dilka maxaabiista oo kale ugu dambaynta hadda soo aniga maaha 22-kii galab habeenkii 23-kii baan jeelka la geeyey, 24-kii, 26-kii, 30-kii, 1-dii bisha, intaba mid aan qof ugu jirin ma jirin. Maxaan wax hor ku sheegaynaa? Iska daa kuwa kale shacabka ee magaalada joogay intii lasoo qabto hooyada u wasay iska weydow. Hadda rag baa jajaban oo yaalo, anaa naftiida aan ay garaacanayo wilax baa la socda ka mid ahaa, wilax laftiisa goobjoogka macnaha markii la garaacay isagoo waxba kuma yeelan, shaqana kuma lahayn, laakiin markii la garaacayay laftiisa goobjoogka ah. Ka soo tag, rag baa jajaban hadda Amaaraa. Soomaalida waxbaan ka baarayna baan lahayn, Amaaraha maxaa ka baaraya? Taa iyada ah xadgudubyada jeelka ka jiro, Amnesty International wax guri kala ma laha taa iyada.
Amnesty International iska dhig halkaas ka dhig. Amnesty maxaa tusaale usoo qaadan?
May de macnaha xuquuq aadanaha saan ugu gafnay macnaha mala xafiis ahaan.
Amnesty keliya ma ilaaliso xuquuqda aadanaha.
Waan ogahay laftaada xuquuq bilaad.
Dastuurka macnaha dalka iyo ka deegaanka labadaba xuquuqda aadamiga macnaha in lagu ilaaliyaa ku dhigay. Marka dastuurkeena waa ku filan in xuquuq la
Dastuurka dalka u yaalo intaan tallaabnay bataatama kuma dhaqano, hal meel aan kama dhaqano. Tayada goora lagu tunto. Tan kale waxaa jirta hantida maxaabiista oo kale ee kale gaar, hadday mobile noqoto, hadday record noqoto, hadday TV laga soo qabtay noqoto, midna dib looma arka. Waa la lunsadaa, heblaayo c, heblaayo c, hebel c. Dee kolley usluubtuna way og tahay xaaladda meesha ka jirtay iyo marka iyada cidda ku shaqeeya. Waxaa jirta oo kale dadka hadda annagu aan soo qaban horta jeelka laftiisa inna waan ku saxnaa, inna waan ka bacaynaa wada aragti ahaan markii macnaha qaabdhaqanka iyaga aan ku saleeyo. Hadda waxaa ku jira dad annagu aan soo qaban bataatan. Annagu maxaa horta u asaasnay, waan ka leexanay, waxaan noqnay wanjal makalaakal dambi kortag. Tii waxay keentay foodo badan. Qofkii markii la garaacay ama naf u yaabo waxaa ku kalifi inuu frinji furan uu qaato. Waa waxyaabaha shacabka sii didinaya ee duurka sii gelinaya ka mid. Dee kolley zilzilkii dadkii aan soo qabanay ama jeelka ku jiray ee magaca iyaga gacantayda lagu soo qabtay isluub ahaan lasoo xirayna, zilzilkeeda ingiriis gudbiyaan ma insha Allah waa lasoo publish, kolley Faarax waa soo bisgarayay. Iyaduna dad xataa bilawaanaa ku jira. Waa fowdo sharci darro macnaha aan ku tumanayna wey, taasoo kolley shaksiyan ninba kaalintii uu ka lahaa ay ka habboon tahay, ay habboon tahay inuu ka qaato. Ama midda iyada ah dhibaatooyinka jeelka ka dhacayay Ama xataa in badan la soo dhigay inaan garbaha uu ku daaras uu ku duulay aan nahay, waa hantida maxaabiista ee lacagta ee bannaanka iga qaadanaya Ibraahim ahaanteed. Waxa kale ee laga soo shaqeeyey ilaa shalay, macnaha laga yaabo in la soo dhigayey ama dee haddaan la soo dhigina sida dumarka oo kale faraxmeeyey, wax jira wey. Kuwa askar ah iyo kuwa maxaabiista intaba waa la kala la fatahay, sida media oo kale gacan kuma hayna dee, iyadoo shaqaynaysa ugu dambeysay xaafadda waa la tegi jiray. Markii dambana inay buuxsantay xataa duqa aabeeda waa isdaldali yiri baa information igu soo gaaray Jigjiga Hotel lahaa. Khadra ayadana in laga taagay ugu dambeysay, kuwa kalena war kama hayo, wax caafimaad qaba wax kale, laakiin bataata ma duduubo wax fayo ma jiro, maxaabiis iyo askar ma kale annaga la faaya usiinay cidka iska badaaya. Oo markii hantidii maxaabiista aan usoo qaadayay la iga qaadanayo, dee in laftaas ka mid. Dhinaca kale hadda xaabada oo kale, dee lacagta maxaabiista xataa la iga qaada maahe, ta gudaha laga saaraya bud baa lagu qaadi jiray iyo handadaad iyo dagaal. Suuliyadoo kale iyagaa iska qaadi jiray, kasoo bilow xilliga ay xidhnaayeen ninkii oran jiray Qalob iyo Xamow iyo qandaraaslayaashii ay ka mid ahaayeen. Tan kale ma jidoobin hadda waqti dhow tan lacagta maxaabiista ee la cuno. Xilligay jidowday waa xilligii ay deganaayeen ama lasoo qabtay nimankii la xidhay, nimankii musinaaga ahaa, Maxamed Buraale, Maxamed Mawliid, Cabdullaahi Cabdiqaadir Baandada. Waa xilliga magaca macnaha khaliiska uu noo baxay wey Raaniyo Shaani aabbana aabbeena sana ugu ahaatee. Annagoon rayaal wadanin, nin taxi noo kireeyo, nin gurigiisa loo fasaxay aan u qaadana, isaa ugu horreeyey, isaan la qabo gurigiisa intii loogu ugu tagnaan dhihi jiray kaan lacag janjabinta ku darsada. Maxaa Buraale afkiisa ninka ku yiri waa saaxiibaadda idinka qaaday gubada janjabinta miisaaniyadda markaad jabsanaysa qandaraasyada sanadka ku darso ku xisaabtan. Xilliga iyada ilaa iyo hadda Cali Tamaam inta jeer uu lacag bangi uu uga bixi ciidda ka badan. Taa iyadu markaa waxa weeye suuli hadday noqoto, hadday xaabo noqoto, hadday gabar wax lagu waxeeyo noqoto, intaba fooftaan kale ma jirin. Miisaaniyadda dowladdana warkamaanan hayn, halkaa unbaa lagu qayo. Jirdilkuna dee waa taan soo sheegay, askartii baa janjaban oo rag kala xamaha laga jebiyey, kuwa gacmo ka janjaban, kuwa lugo ka janjaban, iska daa. Maxaabiistuna sidoo kale oo qaar baa aakhira tegay. Kolay kastoo laga sii xoogaansanayo saaxiibkay uu halkaa dhigi doono. Nabaddiidnimaduna waa saan sheegay, komishinkii u sameeyey meesha isaga laftiisa macalimiga baasha jeelka. Maxaa yeelay dad gabare oo weligood nabadiid arag markii lasoo qabtee la garaacay inay qirtaan ba khasab noqonaysa. Waxaa markaa anigu aan xaqiiqada aan soo dhigay waa tan jirdilka ah oo aan la koobi karin. Tusaale ahaan indhihiina tusaale kartaan inta qof ee hadda ila ama lugla ama gacan ka jaban, qaar shahwadu ka socotaa jirto oo hadda wada joogo, qaar gacanta jaban oo duuban oo waxaa jira gacanta ka xiran.
Waa la yidhi, taas waa la sheegay. Marka wixii aad ogtahay shakhsi ahaan wada sheegay.
Te
Wixii kale aad ogtahay haddaan oranin ama aad faahfaahinaysa, waxa kale macnaha faahfaahin karta ma faahfaahin.
Wax kaloo faahfaahin karo waa inta hantida maxaabiista waana wataa, waxna qarin maayo dee, Ilaahay uu inaa aqriyo.
Ku noqonay Ibraahim, waan soo dhaafnay. Waxaan taaganahay waqti faraha iyo lugaha iyo afka iyo kulli ay wada hadlayeen. Haddaad moodaysiin macnaha inay wax xamba ah jirtana, ciidanka asluubta dowlad deegaanka Soomaalida 10 maalmood buu halkan fadhiyey. Wax allaaliya wixii xog ah tu inagu aan sii ogeyn ee dowladda ogeyn iyo tu aan ogeynba intuba way bixiyeen. Marka waxaa hadda halkan lagu keeno waa inaad jaanis ka faa'iidaysato, fursad inaad ka faa'iidaysato. Waxaad ku og tahay wax fara badan baad og tahay. Dilka waxaad ku og tahay waa sheegi. Lacagaha intaas aad sheegayso way ka badan yihiin, waayo waanu sugnahay dhammaanteen. Inagu dadkii xafiiskeeda la joogay baa nahay. Halna waan aaminsannahay oo dhibaatadan dhacaysay Dee lug badan baan ku leenahay oo isma baryeelayno dhibaatadan, macnaha ninba intiisun buu ka qaadanayaa. Waxa weeyaan muwaaqif dhisan baan ahayn, dowlad baynu ahayn. Haddaanu sharci darrada way jirtaa in, ma garanaysaa, aniga lay dilay oo ciidan laygu dalbaday, laakiin last resort bay ahayd. Waxyaabo fara badan oo intaa ka sii badan oo la sameynayay baa jira, ama maxay ahayd aan halgankii. Marka dadku waxay isugu jireen dad halgamayo, dadka halgamaya laftooda dee way ku guuldarraysteenoo halganku mar hadduusan ku miro dhalin oo wixii sharci darrada ay la halgamaya marnaba aysan in laga kaaftoomo oo nidaamka lagu soo noqdo ay suurtowdu waa lagu fashilmay bay ka dhigan tahay. Marka opportunity-gaada ista ka faa'iidayso, wax meeshan qarsoon ma jiro. Lacagta gal, dadkii la laayay gal, dadkii la biikeynayay gal, waxba ha qarin.
Horta waxa Ilaahay u qaran maayo. Dadka la dilay Sheekh Ibraahim oo kale ka mid ah, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Siircaw oo kale ka mid ah. Dad fara badan oo la dilay way jiraan, laakiin wax soo koobi kara maaha. Waa bariya baabuurku wax buu qaadaya meel dadkaa tiri karo.
Inta adigu aad og tahay, inta aad og tahay tirada gacanta biniaadamka ku dhimatay?
Inta aan ogahay 15 qof, 20 qof kama yaro, laakiin silsilkaa soo qoray.
Ma imagination qaadan, 20 qof bay ahaayeen.
20 qof, 20, 21 qof way weliba hayaan isagu. Hantidaas soo haray, hantida ma wax meel kale laga keeno ganacsi iyo gubbo dad la iibsanaya ah, mise tan maxaabiista? Tan maxaabiista 24,000 oo qasada ku xareeya waa caddaynaya. Tan kale daily axad walba oo laga qaaday shidaalka baabuurka weyn iyo shidaalka baabuurka yar iyo 5,000 oo farsamada dhexe ee dumarka lagu rinayay, waxaan wax jiray iyaduna. Taa iyaduna ma qarinayo, weligii ma qarinayo. Maxaabiista waxay moobiladeeda aw